Guddigii xukuumadda u saartay baaritaanka dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo maanta galka baarista kiiskaasi ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Wasiirada warfaafinta iyo gargaarka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo ka qayb galay daahfurka barnaamij lagu anfurinayo bisha Rabadaan dadka danyarta ah. Qaar ka mid a wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Baydhaba. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn 20 qof oo mudaharaadayaal ah oo lagu dilay Myanmar. Iminkana daawadayaal, warkaasi oo fidsan. Guddigii xukuumadda ay u xil saartay baaritaanka dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolkani Banaadir ayaa maanta galka baarista kiiskaasi waxa ay ku wareejiyeen xeer ilaalinta qaranka. Waryahayaga Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray baarista kiiska dilkii guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Allaha u naxariistee marxuum Cabdikariin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka oo shir guddoominaya wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo guddiga la garab taagnaa taageero si looga guul gaaro kiiska, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xubnaha guddiga iyo qoyska marxuumka. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale oo galka baarista ay guddigu sameeyeen ku wareejiyey xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa garsoorka ka rajeeyey inay waafajiyaan sharciga.
Arrintaas maanta meel fiican bay soo gaartay. Faylkii waxaan ku wareejinay xeer ilaaliyaha. Waxaa maxkamadda arrinta ku shaqada leh u gudubta arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in looga howlgeli doono. Garsoorku shaqadiisa asagaa qabsanaya, laakiin in arrintaas sida ugu habboon cadaaladda garsoorka dedejinta, annagoo wax walbaba oo kiiskaas xaqiisa soo celi kara ayaa runtii ayaan ka filaynaa inay kasoo bixi doonaan. Arrintan ra-iisul wasaaraha 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay, asagoo mashquulkiisa aan ognahay oo aan ognahay inta howle ku xiran, haddana 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay. Guddigeenna kalena 9 jeeraan kulannay. Baarayaashuna habeen iyo maalin ayagu uma kala kicin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa guddiga uga mahad celiyey sida ay isaga xil saareen kiiska.
Waxaan guddigu ay runtii ku mudan yihiin mahadcelin arrintaas sidai u dedejiyeen oo si aad iyo aad ah ayaa marka loo fiiriyo muddada xaqa ay u leeyihiin dadka eedeysanayaasha ah, sida halka laga sheegayba ah 180 maalmood. Arrintan baaritaanka waxaan bilownay 28-kii January. 180 maalmood ay xaq u leeyihiin marka laga soo tiriyo 28 January, 180 markii laga jaro waxay noqonaysaa 108 maalmood yaa weli sii hartay oo ay xaq u leeyihiin. Intaas in lagu soo gebagabeeyo runtii waa arrin mudan inaan idinkaga mahad celino.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dalka dadaalka uu ku bixiyey in guddigu ka guul gaaro baarista kiiska, isagoo sidoo kale qoyska marxuumka ku ammaanay dulqaadka ay muujiyeen.
Waxaan mahad celinayaa runtii in alle intii ka qayb qaadatay oo ugu weyn yahay prime ministerku, ugu weyn yahay guddigu uu ku xigo, kadibna baarayaashu ay ku xigaan, ugu dambeyntiina saan sheegay qoysku uu mudnaanta koowaad leeyahay oo dulqaadkeeda uu yeeshay, isagoo cabashadiisa iyo si dowladnimo ah iyo nidaam kusoo gudbinayay oo aan marna gacan dhaaf samayn, oo ay ku mahadsan yihiin. Cabashadoodana aan aada u tixgelinayno, waayo xaqay u leeyihiin qofku dhibanaha inuu cawdo xaqa u leeyahay, oo mar walbana oo annaga nagu dhiirigeliyaan ama ay culays nagu saaraan inaan arrinta soo dedejino.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo gargaarka ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay daahfurka barnaamij lagu anfurinayo dadka danyarta ah bisha barakeysan ee Rabadaan. Wariyahayaga Xamse Raadeeye ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulankan oo lagu daafurayay in ka badan 927 tan oo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka tabaalaysan ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho, waxaana ka faa'iidaysan doona in ka badan 10,000 oo qoys. Deeqdan waxaa bixinaysa xarunta gargaarka iyo bani-aadamnimada ee Boqor Salmaan, iyadoo fulinteeda la kaashanaysa ururka Ergada Iskaashiga Islaamka.
Munaasabadda waxaa si rasmiya u daafuray wasiiro ka tirsan dowladda, xildhibaano, safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ayaa kulanka daafurtay, waxayna sheegtay in deeqdan laga qaybin doono qaybo kala duwan maalmaha soo socda.
Deeqdan raashinka ah waxay ka kooban tahay bur, bariis, sonkor, saliid, baasto, timir iyo digir. Tirada dadka raashinkan loogu talagalayna waa 10,300 oo qoys. Intiisa badan waxaan gaarsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, dadkii ay saamaysay abaaraha, cunto yarida iyo biyo la-aanta ku dhacday.
Safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdiqani Al Khayaad, ayaa dhinaciisa sheegay in dowladda Sacuudigu garab taagan tahay mar walba shacabka Soomaaliyeed.
الصومال لها في قلبنا في المملكة العربية السعودية مكانة خاصة، وهذه مساعدة بسيطة نرجو أن تساعد أشقائنا وأخواننا.
Dhanka kalena, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim iyo Senator Samsam Daahir ayaa bogaadiyey kaalmadan.
وهذا المشروع طبعا يساعد في الأسرة الفقيرة والأسرة المحتاجة في الصومال، خصوصا في أيام الرمضان. وجود السعودية في الصومال ليست أيام فقط، بل كانت طيلة فترة الحرب وطيلة إعادة بناء الدولة الصومالية.
Especially OIC oo kaleeto, waxaan ognahay qaybtii lixaadka laheed ee kasoo qaadatay abaarihii waddanka ka dhacay. Waxaan aniga goobjoog ahaa 2011-kii say ummadda Soomaaliyeed ay u caawiyeen abaarihii dhacay. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa, maaragtay, inaad ummadda Soomaaliyeed oo 100% muslimka ah ee, maaragtay, dadkooda liito ee baahan ee u baahan musaacadada ee sadaqada ku waajibto ay ku kacdo in la siiyo. Waxaan leeyahay intii soo dhiibatay ajir Allah ka siiyo.
Gabagabadiina munaasabadda waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Brofesor Cusmaan Abuukar, isagoo sheegay in xidhiidhka Soomaaliya iyo Sacuudigu ahaa mid qoto dheer.
Ummaduhu hadday wadaagaan, sidii uu sheegay wasiirka difaac, wasiir ku-xigeenku, waxay wadaagaan wax fara badan. Labada shacab, shacab Sacuudi wa shacab Soomaali, waxay wadaagaan waxa ugu weyn ummaduhu wadaagaan oo ah dhaqan, diin, caqiido, ukhwa iyo walaalnimo. Waxaasoo dhan baa ka dhexeeya. Mana aha wax si yar loo kala furi karo, waa wax isku yaalla, isku qalbiga.
Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen dadkii ku dhaawacmay qarxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Baydhaba. Waryahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey, afar ruux ayaa ku geeriyootay, sagaal kalena way ku dhaawacmeen qaraxan oo geystay qof naftiisa liga oo doonayay inuu galaafto nolosha dad aan waxba galabsan. Goobta qaraxa uu ka dhacay oo ahayd maqaayadda Suweys Baydhabo, oo ah goob aad u mashquul badan, ayaa xilliga qaraxa uu dhacaya waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow, oo wararka qaarba ay sheegayaan in qaraxa la doonayay in isaga lagu khaarijiyo. Cisbitaalka gobolka Baay ayaa la gaarsiiyey dhaawacyada dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxa, kuwaasoo gaarayay 11 ruux oo laba ka mid ah cisbitaalka ay ku geeriyoodeen. Qaar ka mid ah ehelada iyo asxaabta dadka waxyeelada ka soo gaartay qaraxa ayaa cisbitaalka soo buuxdhaafiyey, iyadoona sidoo kale halkaasi ay gaareen wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kormeeray dhaawacyada ku jira cisbitaalka. Agaasimaha cisbitaalka gobolka Baay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey cisbitaalka qaarna ay geeriyoodeen, islamarkaasina ay jiraan kuwa dhaawacyadooda halis ay yihiin, xilligan dhakhaatiirta cisbitaalka ay la tacaalayaan.
Anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka, wasiir, waxaana soo gaaray isbitaalka dhaawacyo gaaraya 11 oo markaasi dhaawacyadii ay sababtay qaraxii maanta uu ka dhacay magaaladan Baydhabo. Dhaawacyadaas waxay inta badan ay ahaayeen dad aad u waaweyn ay ahaayeen iyo rag oo dhallinyaro ay isugu jireen. Waxaa keli ku jira hal qof oo dumar ah oo maamo da'deeda lagu qiyaasaya 55 jir ah. Maamada marka keligeeda xitaa ma aan, waxaa la socday saygeeda ama odaygeeda oo bajaaj markaas la saarnaa. Marka tirada guud ahaan 11-ka hadda isbitaalka soo gaaray, laba qofood isbitaalka ayay ku geeriyoodeen. Dhaawacyadoodu waxay ahaayeen dhaawacyo halis ayay ahaayeen. Laba qofoodna qaybta emergensiga ama qaybta loo yaqaano ER-ka bukaan socodka ayaa lagu dhabiibay, dib ayay ugu laabteen xaafadahooda.
Waqti xaadirkan aan kula hadlayo, isbitaalka gobolka Baay waxaa la daaldhaceynaa ay noo jiifaan oo dhakhaatiirta ay ku mashquulsan yihiin toddoba qofood ayay jiifaan. Toddobadaas qofood waxaa ugu daran dhaawacyadooda laba qofood, sida hadda aad aragteen, oo ay jiifaan qaybta loo yaqaano HDU-ga amaba qaybta loo yaqaano intensive care unitiga, qaybta ICU-ga. Labada qofoodna hadda ayay gacanta ay ku hayaan dhakhaatiirta, dhaawacoodana waa dhaawac aad halis u ah. Marka waxaa dhakhaatiirta ku bixinayaan juhdi ay ku bixinayaan. Dhaawacyada kale, shanta kale, qeybaha ay jiifaanna waa aad bay ay u ladan yihiin. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo inay dib xaafadooda ugu laabtaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Elyaas Saciid Cali, ayaa dhankiisa sheegay in ka dowlad ahaan ay aada uga xun yihiin qaraxan maanta dhacay, islamarkaasina waxa u tacsiyeeyey ehelada dadkii maanta ku dhintay qaraxa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo.
Intii ka dhaawacantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala way baan ku toogaane iniyo bugsi oo maylaraayosaad caafimaad taameesi. Runtii waybaba nin sheegay agaasimaha isbitaalka inii 11 qofood si uusan warbixinta ka aragteen la sheenay isbitaalka, lama qofood isbitaalkii oo ka dhimadeen, laakiin way baa jirtay dhimasho kale. Runtii laamo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya way baa nin sheegeena goobtii USA kordhiga qaraxa runtii inii hal qof shacab ee ka dhimadi, qofkii dhagarqabaga hayay hasmiidaamii na meelo ka dhimadi. Runtii madii laka dara lamadaas qofood, lama qofood kaloo isbitaalka dhimatay, dhimashada guud ahaan wayba waa 8 qofood oo shacab ah iyo hal qof oo eelankii isqarxiyey amba ismiidaamiyey ama nafsadiis haligay. Runtii dhaawacana wayba waa basaskeeya 9 qofood oo dhaawace.
Qaraxan ayaa kusoo beegmayaa xilli fooda ay nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan, xiliyadaas oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay sii laba jibaaraan weeraradooda, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa heegan la geliyey. Maantana waxaa lagu arkayay wadooyinka magaalada Baydhabo iyagoo howlgallo ka sameynaya. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa abuur daweysan waxa ay ku wareejisay maamulka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka danyarta ah ee beeraleyda ee ku nool halkaasi. Wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Abuurkan oo ka kooban galley cad iyo digir gaduud daaweysan, tayo dhammaystirana leh, ayay Wasaaradda Beeraha Soomaaliya oo kaashanaysa shirkadda ZZ iyo mashruuca Geel waxay ku wareejisay maamulka degmada Awdheegle si ay uga faa'iidaystaan beeraleyda deegaanka oo uu saameyn weyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulaha shirkadda abuurka ee ZZ, Doctor Khaalid Cumar Cali, ayaa ugu horeyn sharaxay faa'iidada abuurkan iyo qaabka loo beeran karo.
Waxaa nasiib wanaag ah in alaabta maanta aan halkan sambalskiisa la guddoonsiin doono guddoomiyaha iyo salaadiinta deegaanka in ay maanta taala Awdheegle. Waxaan rabnaa wax walbo si wadajira markii lagu wada qabto guusheeda waa la gaari karaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo alaabta hadda la siiyo markay saraacaadkan u soo go'o haddana inaan u raadino market.
Guddoomiyaha degmada Awdheegle Cabdulaahi Cismaan Abukar iyo wasiir ku-xigeenka beeraha ee Koonfur Galbeed Xasan Sayid Cali Cabdow ayaa si wadajira uga mahad celiyey abuurka lagu wareejiyey oo ay sheegeen inay ka faa'iideysan doonaan beeraleyda oo uu saameyn weyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle.
Maanta waxaa wasaarad ka soo jawaabtay marka qayb ka mid ah abuurkii oo beerihii oo loogu talagalay inay ayaga maantana soo gaarsiiyaan oo maanta aan kasoo qayb galo. Waxaa kaloo ka rabnaa wasiirka degmada Awdheegle, dhibaatada ka taagan dhanka beeraha way fara badan tahay, ma ahan mid lasoo koobi karo. Dhan waliba fatahaadan maana abuurkii keliya ma ahan, abuurkan waa dadka in ay beerahooda ku maana ay ku beertaan. Maana meeshaas dhibaatada ka jirto waa dhibaato koobmaysa ma ahan.
Waxaan goobjoog usoo ahayn amaan aragnay dad badan oo seasonkii xataa season ahaan uu fiican yahay ama xilli roobaadkii xilligii la raba u yimid, haddana beertii abuurkii dartiisa ninkaa inay oga baaqatay, isagoo markaa aanan u fiirsanin isticmaalka abuurka markaa uu isticmaalayo inuu yahay abuur uu soo hubiyey ama uu soo maray meel kale soo isgaangays aan jirin isaga dhiiraday.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda abuurka uu leeyahay beeraleyda Soomaaliyeed ee wajahaya xaalado adag oo isugu jira fatahaado, dhibaatada anyaxa iyo saameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Abuurkuna runtii ahmiyad aada iyo aada u weyn buu ku leeyahay horumarinta beeraha. Marka waxaan rajeynaynaa inuu iyadoo la iswada kaashanayo wasaaradda dowladda federaalka, wasaaradda Koonfur Galbeed ee beeraha, maamulka degmada iyo degmooyinka kaleba, in laga wada shaqeeyo sidii loo najixin lahaa beeraleydu inay baahiyahooda in la daboolo oo dhibaatooyinkan dabiiciga hadda socdo, fatahaadu ka mid tahay, ay ka mid yihiin ayaxa isagoo hadda musiibo weyn oo soo korortay ah, iyo dee hadda tan weyn oo socoto oo COVID-19-ka oo iyaduna wax soo saarka dalka runtii saameyn aada u xun ku yeelatay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug ayaa ka qaybgalay daahfurka wejiga koowaad ee nabadeynta Daryeel, waa mashruuca Daryeel, kaasoo lagu nabadeynayo deegaanada Galmudug. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug oo uu ka mid yahay guddoonka baarlamaanka ayaa ka qayb galay daafurka mashruuca Daryeel qeybtiisa dib u heshiisiinta deegaanada galbeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana mashruucan oo noqonaya mid fududeynaya isu keenidda beelaha deegaanadaasi wada degan ayna soo abaabushay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug uu si rasmiya maanta uga daahfurmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere ayaa ugu horeyn bulshada u sharaxay ujeedooyinka mashruucan.
Barnaamijkan waa barnaamij socon doona muddo 3 sano ah, waxaana loogu talagalay dhammaan Galmudug oo dhan. Waa phase-kii ugu horreeya haddeer bilaabanaya, ilaa iyo muddo 3 sano noo soconaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. 3daas sano waxaan rajaynaynaa furitaankiisaan halkan joognaa, laakiin maalmo badan oo soo socda inaan iskugu imaadno meelo badan oo wanaag iyo dib u heshiisiin laga dhaliyey oo farxada. 3 sano kadib maxaa dhacaya marka waa su-aal. Waxaan rajaynaynaa 3 sano inaan dhibaatadeenna kusoo koobno. Haddii aan kasoo koobi weyno, insha Allah waa kusoo koobaynaahe, waxaan codsan doonaa in dib macnaha sanooyin kale amba sanad iyo 2 sano dib noogula daro.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid a mas-uuliyiinta hadallada ka jeedisay daafurka mashruucan ayaa u rajeeyey bulshada reer Galmudug in ay kadib dhaqangelintiisa ka dhaxli doonaan mashaariic ku imaaneysa nabadda uu ka shaqeynayo mashruucan.
Dib u heshiisiinta waxay saldhig u tahay in horumar kale la sameeyo, waxay saldhig u tahay in deegaanada iyo gobollada Galmudug oo dhan la gaarsiiyo horumarka iyo mashaariicda la gaarsiiyo. Marka dib u heshiisiinta aan degdeg usoo gebagabayno, insha Allah waxaan rajaynayaa mashruuca Daryeel 3da sano inaynaan u baahan in la kabo, ee 3da sano inaan qayb iska celino nidhaahno waa ka kaaftoonay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel ayaa tilmaamay in deegaanada mashruucan uu sida dhabta ah uga shaqeyn doono ay yihiin kuwa colaaduhu la degeen ee deegaanada galbeed.
Oo ilaa halkii sano hadda aan Galmudug ka shaqaynaynay, ilaa meesha la yidhaahdo Afbarwaaqo ilaa Balanbale inta udhaxaysa wadlaynkaasa colaadahaas way jireen. Waad ogtihiin aagga Galinsoor iyo Bandiiradley ku aadan oo Dacdheer iyo meesha la yidhaahdo muxuu aha Gaxandhaale colaadaha ka jira. Dhinacaan muxuu ahaa Xanan Buure iyo colaad baa ka jirta, Bangeele iyo Xinjalab colaad baa ka jirta. Sidoo kaleeto dhinacaan la wada dego oo Xeraale iyo Caabud ah, Balanbale iyo Caabud ah, Qalanqalle iyo dhinacaan kaleeto muxuu ahaa Balihawd iyo kulli colaad baa ka jira. Meelahaasoo dhan waa meelahaan rabno inaanu dhinaca galbeedka aanu dadka kala kulanno oon arrimahan dib u heshiisiinta ka samayno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa si rasmiya u daahfuray mashruuca Daryeel qeybtiisa dib u heshiisiinta deegaanada galbeed ee dowlad goboleedka Galmudug.
3da sanana 3 bilood ha noogu soo gebagabayso mashruucana, waa uga mahad celinaynaa, laakiin horumar ha noogu bedelaano iyo ka hortagga colaadaha iyo daminta iyo daryeelka nabadda iyo wixii loo baahan yahay iyo wixii keenaya meesha oo aan ka saarno, annaguna aan u gurmano dhammaantayna inaysan colaadu dhicin.
Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Gelinta hay-adaha Adeega beeraha iyo sidoo kale baaritaanka sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed. Wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, sharciyaqaano dhanka beeraha iyo khubaro kale ayaa ka qayb galay kulankan oo ujeedkiisu ahaa ka tashiga qaabka ay u howlgeli doonto Hay-adda Adeegyada Baaritaanka Beeraha iyo Sharciyeenta Beeraha Soomaaliyeed oo ay hore u meelmariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay Hay-adda Adeegyada Baaritaanka Beeraha iyo Sharciyeenta Beeraha Soomaaliyeed, taas oo saldhig u ah la socodka badqabka iyo tayada cunooyinka dalka soo gala iyo kuwa ka baxa, xakameynta iyo kor u qaadidda tayada abuurka, ka shaqeynta sugnaanta cuntada iyo kobcinta wax soo saarka beeraha. Agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, Maxamuud Yaasiin Cartan, ayaa ugu horeyn si kooban u sharaxay muhiimadda kulanka.
Runtii maanta waxaan halkaan rabnaa inaan ka hadalno seminaar aada muhiim u ah oo taxano ah oo aan muddo soo wadnay oo ku saabsan hay-adda SARIS ama Hay-adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed oo la asaasay 2018-kii.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo kulanka furay ayaa sheegay in Hay-adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeenta Beeraha Soomaaliyeed ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo farxad iyo sharaf iya inaan halkaa maanta ku daafurayno hay-adda SARIS, hay-adda beeraha, baaritaanka beeraha iyo nadaaminta abuurkan ujeedaa. Abuurkuna waa waxa asaasiga u ah in beer horumar laga gaaro, waa in abuur fiican la helaa. Waxaa ogtihiin ama aad ka warhaysaan China gaajo kama bixin ilaa bariiskan hybrid rice-ka la yihahdo, bariiska abuurka noocan hybridka oo ninka la yihahdo Long Ping uu discovery, uu hormariyey 70-adii. Bariiska ilaa ay heshay noocaas variety-ga ama abuurka noocaas, China dhulka shafka dhulka ku haysay. Marka abuurku waa waxa ugu muhiimsan waayo oo la rabo in xoogga la saaro, la habeeyo. Fawdaa ka jirtay waddankeena intii hadda burburku ahaa, qof walba abuurku rabu iska keenayey, qof walba wuxuu dhulka isaga ridayey, waxa soo go-aya iyo wax ma jirin maaragtay control ah. Wasaaraddu marka iyadoo gudanaysa waajibkeeda dastuuriga ah, waxaa la ansixiyey sharcigii habeynta iyo nadaaminta abuurka, baarlamaanka, golaha wasiirada maray, baarlamaanka maray, oo sharci dalku hadda leeyahay ah oo ah ay tahay in lagu nadaamiyo abuurka haddii la rabo waddankeena in wax fiican ka soo baxaan, haddii la rabo in abuurada la iska keenayo oo dhalan rogaya abuurkii dalkeena ku habboonaa, waa in sharciga la dhaqangeliyo. Hay-addii dhaqangelin lahaydna waa hay-adda SARIS oo maanta halkan lagaga warrami doono, oo runtii haddana shaqooyin fiican baa laga qabtay in fawdada laga saaro abuurka dalka, abuur dad saxa oo qalabkiina u haysta, tayada abuurkana ilaalin kara, abuurkana ka shaqeeyaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Tallaalka cudurka COVID-19 ayaa maanta si rasmi ah looga daahfuray magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wariyahayaga Xamdi Maxamed Aadan ayaa warkan inoo soo dirtay.
Xilli maalmo ka hor ay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay soo gaarsiisay tallaalka COVID-19 magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa daahfuray maamulka degmada. Munaasabada lagu daahfurayay tallaalka waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, bahda caafimaadka, golaha siyaasiyiinta Jubbaland. Ugu horeyn waxaa lagu bilaabay tallaalka gudoomiyaha degmada Garbaharey, Xasan Sheekh Cilmi, oo bulshada kula dardaarmay inay qaataan tallaalka.
Maanta waxaan halkan ka wacyigelinayaa bulshada ku dhaqan hareeraha degmada Garbaharey dhammaan ay hoos imaado, jaaniska ay haystaan inay ka faa'iidaystaan dhammaan, weliba dadka ageka ah. Waxaa loo baahan yahay in tallaalka sida uu maaragtay ugu dhaqsaha badan inay ay u soo xaadiraan. Saasoo awgeed ayaga oo macnaha uu u yahay qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada, dadka waaweyn, in ayagoo aynan ay ka faa'iidaysan jaaniskan Ilaahayna ugu keenay nawaaxiga iyo deegaanka ay ku nool yihiin degmada Garbaharey. Arrintaas oo ah arrin aad iyo aad u weyn, waxaana wacyigelinaynaa dhammaan degmada iyo hareeraheedaba dadka ku nool inay maaragtay ay ka qayb qaataan tallaalka. Intaas kadib waxaan kaloo wacyigelinayaa taxadarka, in laga taxadaro qofka inuu u qaato nidaamka ay soo jeediyeen dhakhaatiirta.
Degmada sida ay maaragtay ay hawsha iyo hanaanka ay wadaan.
Dhanka kale, waxaa tallaal ka qaatay gudoomiyaha ururka haweenka Marwe Khadiijo Cali Shire iyo afhayeenka golaha siyaasiyiinta Jubbaland, waxayna bulshada fareen inay istallaalaan.
Waxaan maanta isugu nimid oon meeshaan u fadhinaa tallaalkii COVID-19-ka. Intaan oo qof ah wax yar ma oge way qaateen, inta kalena way u fadhiyaan. Waxaan u sheegaynaa dadka inay qaataan tallaalkan Ilaahay uu u keenay. Haddii ay walwali lahaayeen oo dhihi lahaayeen tallaal haddaad heli lahaydeen cudurkaas waad ka biskoon lahaydeen, hadduu yaallaa tallaalkii waa yimid. Ilaahay baa mahaddaas iskale oo noo keenay, iyo intii noo keentayna waan u mahad celinayaa. Annagu waan qaadanay, dadka kalena waxaan ku boorinaynaa inay qaataan. Hala istallaalaan leenahay. Tallaalku waa muhiim, waa daawo Ilaahay noo keenay, dadna ay maxaan ku rahdaa ay u soo dhabarjabeen oo maxaan ku rahdaa diyaarado soo saareen oo intaasoo qaaradood lasoo mariyey.
Inuuna soo gaara kuwo badanoo nasiib aan u yeelanin baa si fudud yaa meel walba uga xanuunsan coronavirus, nasiibna umaysan yeelanin inay tallaal helaan. Waxaan is leeyahay ciddii maanta Ilaahay nasiib ooga dhigay inay tallaalka uu soo gaara, waxaa habboon inay istallaalaan. Cudurkan waa cudur dilaa, waa ogtihiin intuu dunida ku dilay, waa cudur halis ah. Haddiiba la heli karo oo Ilaahay nasiib uu kuugu yeelay in tallaalkii uu ku soo gaara, waxaa muhiim ah qaybaha bulshada dhammaantood inay istallaalaan.
Gabagabadii waxaa tallaalka sharaxaad ka bixiyay Dr. Aadan Goomi, agaasimaha caafimaadka degmada.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha afraad 2021-ka, waxaa isbitaalka degmada Garbaharey ka bilowday tallaalkii looga hortagayay xanuunka halista ee adduunka saameeyey ee COVID-19. Tallaalkaas saaka ayaa si saxa uga bilowday degmada Garbaharey isbitaalkeeda gudaheeda. Runtii tallaalkaas oo faa'iidooyin fara badan u leh bulshada qaybaheeda kala duwan. Anoo ka faa'iidaysanay fursaddan qaaliga ah, dadka ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, khaasatan degmadan Garbaharey hadda aan ku sugannahay, saakaan ka bilownay tallaalka. Waxaan kaga faa'iidaysanayaan u sheegaynaa dadku inay yimaadaan tallaalka, tallaalka ay qaataan sida loogu talagalay u qaataan. Dadka shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka degmada Garbaharey tallaalka ka shaqan waxay ku jiraan heegan, waxay diyaar u yihiin saacad walba oo loo baahdo haddii Alla idmin la helo tallaalka.
Xamdi Maxamed Aadan, raadiyaha TV-ga qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay isku xirka iyo qiimeynta adeegyada caafimaad ee deegaanada Galmudug. Wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Shirkan oo saddexdii biloodba mar ay qabato wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa looga hadlayaa isku xirka iyo qiimeynta xaaladaha adeegyada caafimaad ee deegaanada Galmudug, qiimeynta waxyaabaha qabsoomay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, xaaladaha soo kordhay iyo nidaamka gaarsiinta tallaalka ee deegaanada Galmudug oo qayb ka ah qodobada looga hadlaya shirkan maanta u furmay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo hay-adaha taageera howlaha caafimaadka. Shirkan oo Dhuusamareeb uu ka dahfuray wasiirka caafimaadka Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ka waramay faa'iidooyinka laga dhaxlay joogteyntiisa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed.
Wasaaradda caafimaadka maanta oo muxuu aha taarikhdu tahay 10-ka bisha afraad 2021-da, waxaa sharaf iyo karaamo u ah in ay muxuu ahaa la isugu yimaado shirkan qiimaha badan ee looga tashanayo isku xirka iyo qiimeynta baahiyaha caafimaadka ee deegaanada kala duwan ee Galmudug. Shirkan oo ay isugu imaanayaan wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan hay-adaha la shaqeeya. Shirkan oo ah 3 biloodle, saddexdii bilba halkan ka dhaca, caado iyo dhaqan u ah wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya, la isku wareysto, xaaladaha lagu diraaseeyo, natiijooyin wax ku oola oo la fuliyo saddexdii biloo kalena ay ka soo baxaan 3 bilow walba markii la qabto kulankan. Kulankan oo kale markuu bilow yahay, waxyaalaha lagu qiimeyn doono waxa weeyaan wixii noo qabsoomay saddexdii bilo aan soo dhaafnay shirkii hore kadib, waxyaalaha cusub ee soo kordhay, xaaladdu meesha ay marayso, arrinta tallaalka, midda COVIDka, dhammaan waxyaalaha muxuu ahaaye hadda socda.
Wasiirka caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac oo shirkan si rasmiya u furay ayaa howlwadeennada wasaaradda kaga mahad celiyey joogteynta shirkan, isagoo ku ammaanay wasaaradaha shaqo wadaagga la ah bahda caafimaadka kaalinta ay shirkan ka qaataan.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee Galmudug oo dhab ahaantii wakti badan iyo dadaal badan geliyey inay joogteeyaan shirkan 3 biloodlaha ah oo noo soo bilowday sanadkii lasoo dhaafay 2020-ga, ilaa haddeerna si habsami leh oo qurux badan noogu socda.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan shirkaan laga daalin, muhiimad gooniyu noo leeyahay. Waa shir isku xira dhammaan Galmudug oo dhan, hay-adaha ka shaqeeya iyo hay-adda wasaar iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kaleeto oo shaqada nagala dhexayso. Shaqadan iyo shirkan wuxuuna baray in hay-adaha ama wasaaradaha dawliga ee Galmudug ka jira inaysan kala maarmin, dhammaantoodna shaqadu ka dhexayso. Marka shaqo kastoo la qabanayo oo annagu aan qabanayno, wasaarad ayaa dhinac ka soo gasha. Marka inaan wasaaradihii kasoo qaybgelino shirkan mar kastoo aan qabanayno, wasaaradaha shaqada nala inay mar walba nala joogaan, waxay hagaajinaysaa oo horumarinaysaa warbixinta iyo information sharingka.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Bulshada ku dhaqan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay maanta qabteen isu soo bax roobdoon ah. Waryahayga Jeylaani Xasan Cusmaan ayaa warkan inoo soo diray.
3 maalin ka hor ayay ahayd markii maamulka degmada Cadaado uu shaaciyey in maanta la tukado salaad roobdoon ah oo hal meel lagu wada tukado. Culimo udiinka qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado ayaa si isku mid ah uga soo qayb galay dukashada salaadani roobdoonka ah, iyadoo dadka qaarkood ay soomanaayeen saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Sheekh Maxamed Qani oo ka mid ah culummada magaalada Cadaado ayaa dadka ku wacdiyey in Allah subxaanahu watacaala loo toobad keeno, laguna sabro kuleelaha iyo abaaraha jira.
الرحمن الرحيم الجواد الكريم، فارفعوا قلوبكم وارفعوا أيديكم إلى ربكم مستغيثين به، آملين لفضله، راجين لكرمه، وقدموا بين هذا الدعاء توبة نصوحا. Ilaahay looga mahadiyo arrintaas ayadaa, li'anna maxaa yeelay hadyigii nabigeenna salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh iyo dhaqankiisii ayaa sidaan ahaa. Marka roobku uu daaho oo dhibka iyo hawkarka iyo kulaylku uu yimaado, nabiga salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh waa uu bixi jiray ummaddiisii saxaabada. Allah subxaanahu wa tacaala ayay hor istaagi jireen, Rabbi ayay baryi jireen. Haddii uu roobku yimaado, Allahna siiyo, waana ka rajaynaynaa, waa falilaahi alxamdu waalminna. Hadduu imaan waayo, in la soo celceliyo oo roobdoonta la soo celceliyo oo marna Ilaahay baryihiisa aan laga quusan ayaa la rabaahoo la doonayaa.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa ugu dambeyn dadka magaalada waxa uu ugu baaqay in ay ka fogaadaan waxyaabaha maanka dooriya.
Iyadoo haddana abaara hadeer haddana waxaa dib u soo laabtay ayaxii oo geedihii ayuu abaaru geedihii buu xaganayaa. Waa dhibaato kale, waa musiibooyinka cusub ay ka mid tahay. Markaas maanta waa salaatul istisqaa la iskugu yimid, waana tukannay. Haddii roobka Ilaahayna siiyana alxamdulilah, hadduu nagu daahana waan ku celcelinaynaa insha Allahu. Sidaas ayaan isku ognahay. Barnaamijka hadda dalka dhibay waa khamrada iyo taamuugga iyo xashiishka. Dadka uu dhibaatada ku hayana waxaa ugu badan dadka da'yarta ah oo ama iskuulaadka dhigta ama dugsida dhigta ayaa ugu badan, rag iyo dumarba. Barnaamijkaasi fidnu ku hayaa. Waxaan rabnaa marka in laga digtoonaado. Annaga ka maamul ahaan wixii aan ka qaban karna waan ka qabanaynaa, jihaad aan kula jirnaa. Qof kastoo dadka ka mida inuu cunugiisa ka ilaashado, macallin walba inuu iskuulka ka ilaalisho, in dugsida laga ilaalisho waan rabnaa. Intaas aan ku baraarujinaa.
Xilliga lagu jiro ayaa ah mid kuleelo aad ah ay jiraan, waxaana si dheer in abaare ay ka jiraan dhinaca miyiga tiyo bilo ka hor deegaanadani uu xaaluufin ba'an u geystay ayax ku soo degay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaaliya. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxa uu daah furay tababar ku saabsan hanaanka wada shaqeynta laamaha amniga iyo dadweynaha. Waryahayaga Najmo Cismaan Yuusuf ayaa warkan inoo soo dirtay.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka daafuray tababar ku saabsan hanaanka ay laamaha amniga iyo dadweynaha uga wada shaqeyn karaan sugidda amniga. Tababarkan waxa uu socon doonaa 3 maalin, waxaana soo qaban qaabiyey xafiiska amniga madaxtooyada Jubbaland. Inta uu socdo tababarkaani ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa baahida arrintaasi loo qabo in la ogaado, in la xoojiyo sharciyada ka jira wada shaqeynta laamaha amniga iyo dadweynaha.
Jenaraal Ismaaciil Saxardiid ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey tababarkaani, isagoona sheegay in tababarkan uu wax weyn ka bedeli doono amniga.
Amniga si ay u wada shaqeeyaan laamaha amniga iyo madaxweynaha markaa meesha ugu sarreyso, maamul goboleed ha noqdo, madaxweynaha jamhuuriyad ha noqoto, inuu isu soo duwo howl kasta oo maaragtay amniga ah.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa daahfuray siminaarkan. Waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay tababarkani la xiriira amniga.
Waa tababar ama seminaar 3 maalmood ah kala faa'iidaysan doono. Haddii la kulmo oo la shiro, maskaxaa la isu geysto, wax badan ka soo bixi doono. Sida agaasimaha buu sheegay, Jubbaland waxay leedahay nidaam amni oo kala sarreeyo, habdhismeedkiisana golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka kooban 9 xubnood oo iskugu jira madaxtooyada, wasaarada afar ah, taliyayaasha ciidamada iyo la taliyayaasha xafiiska madaxweynaha. Golahaas oo bishiiba mar shir qabto, bil walba maalinta Isniinta ugu horeyso. Shirkaas oy ka soo qayb galaan xoogagga naga kaalmeeya ee beesha caalamka ee Jubbaland ka howlgalo ee ciidamada AMISOM, oo saddex sektar ay Jubbaland ka howlgalaan: sektarka lixaad oo beyskiisu yahay Kismaayo, sektarka labaad oo beyskiisu uu yahay Dhobley, laakiin koonfurta gobolka Gedo ilaa iyo badweynta Hindiya ka howlgala.
Jimc Ismaaciil Yusuf, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa waxa uu ka qayb galay iyo mas-uuliyiin kale munaasabad loo qabtay shirkad ay ku midoobeen ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa Turki ah. Waryahayaga Axmed Darwiish ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, madax dhaqameed, culimo, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasibadan oo lagu soo bandhigayay wax soo saarka warshadan oo ganacsato Soomaaliyeed ay kula midoobeen mid ka mid a shirkadaha ugu caansan dalka Turkiga ee soo saarta qalabka guryaha noocyadiisa kala duwan, oo ay ka mid yihiin sariiraha iyo fadhiyada, sidoo kalena qalabaysa xafiisyada iyo huteelada oo lagu magacaabo Osbey Mobilia. Mas-uuliyiinta shirkadda Bushra, Cabdirashiid Guureeye iyo Daahir Axmed Dhoore, oo horey ganacsiyo kala duwan uga hirgeliyey magaalada Ankara, iyo maamulaha shirkadda Osbey Mobilia, Sacaadudiin, oo ah muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo ay shirkaddan kula midoobeen, ayaa si wada jir ah madasha uga hadlay.
Runtii waxuu Ilaahay nagu tuusiyey, dadku waxay ku shirkoobaan shirkad ayaa shirkad u tagto, laakiin annagoo shirkad ayaan waxaan u tagnay nin keligii ah oo aan shirkad lagula ahayn, Osbey. Isaga keligii baa iskale. 36 sano bay aasaasan tahay shirkadda taa. Aabihii baa lahaa, asaa la dhexlay, wiilkiisana waa taagan yahay, hadda wuu nala joogay. Arrinkani wuxuu ahaa, shirkaddu waxay ahayd inaan ku shirkowno 50-50 inaanu ahaano, laakiin mashruuca uusan ku ekaanin halkan ee uu gaaro Soomaaliya. Mashruuca waxaan ka bilownay halkan, waxaa ku xigi doonto mashruucan labaad wuxuu noqon doonaa Soomaaliya. Shirkaddu waxay leedahay, siduu u sheegayba, faracyo badan, laakiin anagu waxaan kula shirkownay waa furnitureka. Howlaha kale shirkadda ay u khaasta, laakiin shirkadda anaga furnitureka ayaan qayb ka nahay.
Şimdi de Büşra Grup'la güçlerimizi birleştirerek
Haddana annaga oo awooddeeda ku quwadeynayna awoodda Bushra Company, waxaanu doonaynaa meel kastoo adduunka ka mida, meel kastoo uu Turki joogo, meel kastoo uu Soomaali joogo, inaanu u dirno productskayga ama mobilyadeeda aan u wada gaadhsiino.
Osbey waxaan ku dooranay quality. Runtii warshadahoodaan tagnay, warshado kala duwan baan tagnay, shirkadaha aan sheegayo oo dhan iyo kuwo kaleba waan tagnay warshadahooda. Waxaana cajabiyey dhowr shay oo ah quality-ga dhankiisa, laakiin waxaan ugu dhiirigeliyey oo kale inuu yahay qofku inuu Ilaahay ku xiran yahay.
Waxaa sidoo kale munaasabadan hadalla ka jeediyey safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac, ganacsato ka socday dalka Jabuuti, Sheekh Maxamuud Abudalxa iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay.
Waa horumar, waa xiriir cusub Oo ka bilowday gudaha waddanka Turkiga oo u bilowday bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Turkiga. Waxaan rajaynayaa sida ay sheegeen inuu waddankeenina gaari doono biidnillaahi tabaaraka wa tacaala.
Jaaliyadda iyo dadka reer Jabuuti ee usoo safray waddanka Turkigaaba waxaan rabnaa inay kusoo xidhno shirkaddan oo ay la tacaamulaan kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba.
Walaalaha hadda inoo furay businesska weyn oo Turkida la midoobay oo shirkadda quruxda badan oo maanta dhan ku wareegeynay oo aqalada quruxda badan iyo fadhiyadaa sidaa u samaysay ma sii jirayso haddaan inagu garbaha siin oo u kaalmayn oo wax ka iibsan oo businesskoodii ku soo dhowaan.
Runtii farsamadan ay keeneen labada shirkadood oo halkan inagu marti qaaday maanta waa farsamo fikrad fiican weeye. Waxay igu yidhaahdeen waxaa qorshahayaga ka mid ah inaanu annagoo wada soconno Soomaaliya tagno oo mashruucan laftigiisa geyno. Arrintaas marka waa sababtan maanta halkan u joogo. Waxaan dhiiri gelinayaa shirkadahan isla socdaa ee maanta aynu ku faraxsannahay inaanu mar dambe aragno bil ama 2 bil kadib iyaga oo Soomaaliya xafladan oo kale ku qabtay. Ingiriiska ugu sheeg.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ankara.
Iminkana 20 qof oo mudaharaadayaala ayaa waxaa lagu dilay dalka Myanmar. Ugu yaraan 20 qof oo rayid ah ayaa dhimatay ka gadaal markii ciidanka Myanmar ay rasaas ku fureen mudaharaadayaal kasoo horjeeday xukunka militariga ee dalkaasi. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inay jiraan dad kale oo ku dhaawacmay rasaasta ciidanka. Ciidanka Myanmar ayaa awood u adeegsanaya shacabka si ay u joojiyaan banaanbaxyada dalkaasi ka socda tan iyo markii ay afgembiyeen xukuumaddii rayidka ah bilowgii Februari. Ugu dambeynna dalka Jarmalka ayaa ka digay xiisada u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toosa aada uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii iyo asxaabtii igala qayb qaadatay waxaanu idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.